Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Waa Macalin Axmed Yaasiin Maxamed Macalin oo idin dhigi doona maadada cilmiga bulsho, gaar ahaana fasalka saddexaad. Ardayow, waa casharkeennii koobaad casharka aynu qaadanaynaa ee cilmiga bulshada. Cutubku aynu ku jirnaa waxa weeyaan cutubkii koobaad. Casharka aynu qaadanaynaana waa casharkii koobaad ee fasalka saddexaad ugu horeeyey. Ardayow, sidaynu ognahay, cilmiga bulshadu waa maado ama waxa weeyaan waax muhiim ah xagga barashada aqoonta. Waxaynu ka faa'iidaysanaa inta badan sidaynu ula macaamili lahayn deegaankeenna iyo bulshada inagu xeeran. Sidaasaa loo yidhi cilmi bulsho, oo haddaynu bulshada aynu la dhaqannahay ama aynu ku dhex noolnahay aynu fahmi weyno, dee waxba garan mayno, noloshana way nagu adkaanaysaa. Inta badan duruusteyna waxaynu ka faa'iidnaa sida loola macaamilo bay-adda iyo jaarka iyo dadkeena inagu xeeran iyo dhammaan xayawaankaas iyo makhluuqa agteena inagu xeeran, sidii aynu ula macaamili lahayn, weliba si wanaagsan aynu ula macaamili lahayn ayaynu dhiganaynaa. Waxa casharkan aynu qaadan doono waxa weeyaan, ciwaankeena koowaad wuxuu ka hadlayaa jaarkeena ama deriskeenna ayaa af Soomaaliya la yidhahda, af Carabi weeyaan ereyga jaar. Wuxuu ardayow ka hadlayaa sidii loola macaamili lahaa jaarkeenna, sida loola dhaqmi lahaa dadka ku dhaqan iyo deriskeenna, iyo ixtiraamka iyo xurmada aynu siino jaarka, iyo in aynu jaarkeenna kula dhaqanno isxilqaan iyo xurmeyn iyo issharfid, taasoo inoo wanaajinsa markaa nolosha aynu ku noolnahay. Casharkeennaasi kaasuu inooga hadli doonaa. Waxaynu ku qaadan doonaa inan la yidhaahdo Safiya iyo jaarkeeda, bal sida ay ula nooshahay iyo carruurta ay jaarka yihiin, waxyaabaha ay qabtaan nolol intay markay iskuulka kasoo rawaxaan. Casharka kale waxaynu ku qaadan doonaa isla dariskan aynu ku jirno caawinta jaarkeena. Caawinta jaarku waxay ka mid tahay waxyaabaha la ina faray ee diinteenu ina fartay, dhaqanka wanaagsanna uu dhigayo. Jaarkeena waxaa ku nool dadyow kala duwan. Dad da' ah oo waaweyn baa jira oo xanuunsada, waxaa jira dad tabar yar, waxaa jira dad xanuunsanaya ama maskaxda ka xanuunsan, waxaa jira dad waaweyn oo caafimaadkoodu liito. Dhammaantood dadkaasi sidii loo caawin lahaa ayaynu ka faa'iidaysan doonaa, ardayo, casharkaasi. Qeybteenna saddexaad waxa weeye casharkeennu ilaalinta ubadka yaryar weeye. Ilaalinta ubadka yaryar. Ubadka yaryar, sidaynu ognahay, ma laha garaad iyo maskax ay wax ku kala gartaan, mana laha awood caqliyeed oo ay wax ku kala garan karaan oo waxa wanaagsan iyo waxa xun ay kaga leexan karaan. Ma laha awood jirood oo wax isaga difaaci karaan. Sidaa daraaddeed, qof kastoo inaga mida, ardayow, waxaa waajib inaga saaran inaynu dhowrno, il gaaran ama si gaaran aynu u ilaalino caruurteena yaryar ama ubadkeena yaryar. Qeybtaas afraad ee casharkeenna waxaynu ku qaadan doonaa, waa intaynu casharkan wadne iskaashiga iyo istaakulaynta. Iskaashiga iyo istaakulayntu waxay ka mid tahay waxyaabaha diinteenna suuban ay inoo sheegtay, ina fartayna inaynu iscaawino oo wanaagga iyo khayrka aynu isku gargaarno. Taasaynu ku qaadan doonaa. Haddii bulshadu ay iskaashan weydana, waxaa ka iman karta halkaasi cawaaqib xumo iyo dhibaato aan dhammaanin. Markaa iskaashigu wuxuu tiir dhexaad u yahay nolosheenna. Qof kastoo arday kastoo idin ka midana waxaa looga baahan yahay inaanu qofna qofka kale aanu ka maarmin. Sidaa daraaddeed aynu noqono kuwii iskaashada ee si wanaagsan u macaamilooda. Qeybta shanaad casharkeenna waxaynu ku qaadan doonaa, ardayow, guddida tuulada. Tuulada ay Safiya ku nooshahay baynu qaadan doonaa. Markaynu gudagalna casharkeennii, guddidaas ayaynu qaadan doonaa. Tuulada, tuulo kasta ama deegaan kasta waxay leedahay guddi ka talisa wanaagga iyo anshaxa bulshadana ilaalisa, wax alla wixii la soo gudboonaadana wax ka qabata oo arrinta xalisa. Dhibaatooyinka iyo mushkiladaha bulshada iyo tuuladaha dhex yaalana dhammaantood iyagaa loo dhaafaa. Inta badan dowlad ma joogaan, dowlad adag ma jirto xagga tuulooyinka.
Waxaana halkii dowladda ku jira tuulada waxaa ugu jira odayaasha dhaqanka. Markaa guddigaasi waa guddi adag oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waayahay, ta saddexaad, ta lixaad casharkeenna waxaynu qaadan doonaa odayaasha. Odayaasha dhaqanku Soomaali ahaan, haddaynu Soomaali nahay, waxay ka mid yihiin tiir dhexaadka nolosheenna. Waxay xaliyaan mushkilad kasta oo maalin kasta timaada, taasoo ay kaalintii kaga jiraanna waynu qaadan doonaa insha Allah. Qeybta toddobaad ee casharkeennan aynu ku jirno waxaa la yidhaahdaa culima udiinka. Culima udiinku waa culimada inoo haysa diinta, kana shaqaysa wanaag farista iyo xumaan reebista. Culimadaasna waxay ku jiraan kaalin ama door muhiimay ka qaataan nolosheenna, kuwaasina wayn qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay ardayow, haddaba waxaynu eegaynaa casharka koobaad. Cutubka koobaad baynu ku jirnaa. Casharkiisa koobaad waxa weeye jaarkeenna. Inanta la yidhaahdo Safiya iyo hablaha ay saaxiibada yihiin waa fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Waxay wada dhigtaan dugsi dhammaantood, dugsiga tuuladooda ku yaallay wada dhigtaan. Marka ay dugsiga ka timaado, waxa ay kubadda kolayga la ciyaartaa hablaha ay saaxiibada yihiin. Kubadda kolaygu waa kubadda aynu naqaano, ardayow, kubadda basketballka la yidhaahdo. Kubaddaasi ayaa la yidhahdaa kubadda kolayga. Af Soomaali kubadda kolayga ayaa la yidhaahdaa. Safiya markaa waxay la ciyaartaa hablaha ay saaxiibada yihiin. Waxa aad wada qabataan, maxaa aad wada qabataan haddaba ardayow, adiga iyo saaxiibadaa, kadib marka aada xiisaska dugsigu idiin dhammaadaan? Sida Safiyo oo kale, adiyo ardayow saaxiibadaada kale markaad fasalka ka rawaxdaan, bal waxaad qabataan baad noo soo gudbin doontaan oo aad sheegi doontaan, mid mid baad u sheegi doontaan. Safiya iyo hablaha ay saaxiibada yihiin waa ay isku agnool yihiin, macnaha waa deris ama waa jaar oo labadooda guryahooda ayaa isku dhow. Adiga yaa kula derisa haddaba ardayow? Cidda kula deriska ayaad noo sheegi doontaa. Halkaasi waxa weeyaan casharkeena kale. Waxaan bilaabi doonaa ciwaankeenna ah jaarkeenna ama deriskeenna. Ereyga jaar waa Carabi, af Soomaalina waxaa la yidhaahdaa deris. Markaa bal deriskeenna, qof ka mid ah Safiya deriskeeda, inantii Safiya ee imika aynu ka hadlaynay, qof ka mida deriskeeda ayaa ah habar ama islaan da-weyn. Ma ay dhalin wax caruur ah oo daryeesha islaantaa weyni. Haddaba Safiya iyo hooyadeed waxay ayaa u karisa cuntada. Safiya hooyadeed ayaa cuntada u karisa gabadhan da-da ah ee la deriska ah, maadaama aanay haysanin qof caawiyo oo kale oo ubad may dhalin, cid kaloo la joogtaana ma jirto, iyadiina qof weyn weeyaanoo dabka iyo waxaa ma geli karto. Sidaa daraaddeed baa Safiye hooyadeed ayaa cuntada u karisaa. Waayahay, kadibna waxa ay cuntada u qaadaa maalin walba dariskeeda, oo cuntadii ay karisay ayay haddana u geysaa, gurigii u geysaa. Miyay jiraan haddaba ardayow adiga dad da' weyn oo ku nool deriskiina? Maxaa aad qabataa si aad u caawiso dadkaasi? Marka hore waxaad soo sheegaysaa bal inay jiraan dad waaweyn oo da' ah oo aan dhalin ubad ama cid caawisa oo wax loo gargaari karo. Waxaa kalood sheegaysaa ardayow, haddii ay jiraan, ma caawisaabaa taalla haddana laidin weydiinayaa. Haddii aad caawiso ardayow, maxaa aad qabataa si aad u caawiso dadkaa waaweyn? Waayahay, haddaba ardayow, dadka ku nool deriskeenna qaarkood baa da' weyn, qaar kalena waa ay bukaan, kuwo kalena ayaa masaakiin ah oo ducafo fuqara ah oo aan waxba haysanin. Dadkani waxay u baahan yihiin kaalmadeenna. Haddaba ardayow, bal deriskaaga eeg, qoysaska kugu xareeraysan eeg, dhammaan bulshada aan ka sheegnay, dadkaa baahan, dadkaa xanuunsanaya iyo dadkaa da-da waaweyn ee in caawiyo, inay la caawiyo u baahan, dhammaantood way nagu xeeran yihiin. Haddaba dadkani cid kale uma sugayaan, waxay sugayaan waa inaga jaarka, waa dadkan ku xeeran ee jaarka la ah.
Arday kastoo waxaad ka war doontaa bal deriskaaga inay ku jiraan dadkaasi. Waa dad buka, waa dad masaakiina, ama waxaa ku nool dad waaweyn oo aan awood lahayn wax ku qabsadaan. Dadkani waxay u baahan yihiin markaa kaalmadeenna iyo caawinteenna. Waayahay, dadka ku nool jaarkeenna qaarkood, ardayow, waa curyaan. Marka lagu leeyahay waa curyaan, waa naafo. Naafadu way noocyo badan tahay. Qaar waxa weeye aragga naafo ka ah, qaar baa jira maqalka naafo ka ah, qaar baa jira aan socon karayn oo lugaha ka naafo ah, qaar baa jira xanuunsanaya oo caqliga naafo ka ah. Haddaba ardayow, dadka ku nool jaarkeenna qaar baa curyaan ah. Curyaan marka la leeyahay waa qofka aan awoodin inuu lugihiisa ku socdo. Qaarkood baa indhoolo ah oo sidan aynu inagu wax u arkayno aan waxba u arkaynin. Qaar baa dhagoole ah oo aan dhawaqan iyo hadalladan aynu ku hadlayno aan maqlaynin. Dhammaantood waxay inooga baahan yihiinna waa maxay? Waa gargaarkeenna iyo caawintooda. Qaar baa hadalku ka xidhan yahay oo inagu sanaynu isku gudbinayno hadalka, aynu isku dhegaysanayno, wax isugu sheegayno, aan u hadli karayn, iyagoo waxay rabaanna aan sheegan karayn. Qaar kalena ma socon karaanoo waa curyaan, cagaha ayaanay ka socon karin. Sawirkaa idin muuqda, ardayow, waxaa ka muuqda dad ka mida curyaamiinta. Qofka marka la leeyahay waa curyaan, naafadu way badan tahay, laakiin qofka cagaha ka naafaday way adag tahay inuu socdo. Qaar ka mida waxay ku socdaan gawaadhida yaryar ee baaskiiladaha curyaanka, qaar kalena waxay ku tukubaan qoryaha ama sawirka hortiina ka muuqda ayay ku boodaan ku tukubaan. Alleh Ilaahay ayaa inagu waajibiyey inaan caawino dadkaasi oo dhan, waayo cid kale ma laha. Waxay nagu leeyihiin xuquuqdii jaarnimo, waxay nagu leeyihiin xuquuqdii wadaninimo oo dalkaynu wadaagnaa, waxaa kaloo inagu leeyihiin xuquuqdii islaamnimo oo dad muslimiina weeye. Diinteenna islaamkuna waxay dhiirigelisay in la caawiyo jaarka, taasoo ajar fara badan aan ka helayno, bulshadeenna iyo macaamilkeenna iyo dhaqankeeniina uu ku wanaagsanaanayo. Ilaahay waxa uu inoogu naxariistaa kaalmaynta dadkan. Haddaba ardayow, dadka haddaynu kaalmayno, ajarkii aakhirana waynu helaynaa, naxariis Ilaahay oo adduunkaana wayna siinayaa. Markaa waxaa waajib ah in si adduunkeenna iyo aakhiradeennuba u wanaagsanaadaan inaynu, ardayow, jaarkeenna wanaajino, ulala macaamilno si wanaagsan oo u naxariisano dadka jilicda salla aynu soo xusnay. Dhammaan dadka curyaanka ah ama naafada la yidhaahdo ee qaar aragga laayihiin, qaar maqalka laayihiin, qaar socon kari laayihiin, qaar hadalku ka xidhan yahay, dhammaantood waxayna sugayaan waa innaga. Ilaahayna wuu inagu amray, waana arrin diinta islaamku ina farayso, dhaqankeenna soomaalinimo ee wanaagsanna oo ina farayo. Ilaahay waxaa inoogu naxariistaa kaalmaynta dadkan. Haddaba waa in aynu kaalmaynaa qofka buka iyo ka da-da weyn labadaba. Haddaba ardayow, waxqabadka koobaad intaa aynu casharka soo wadnay aynu soo dhiganaynay Safiya iyo jaarkooda iyo siday ula macaamilaan, bal ardayay idinku waxaad samaysaan, waxaad u shaqaysaan koox koox. Markaa waxqabadka koowaad baynu eegaynaaye, ka fikira dadka jaarkeenna ah ee kaalmada u baahan oo markaa soo gudbiya fikirkiinaasi. Maxaa ay kooxdiinu qaban kartaa si ay u caawiso dadkan dhibaataysan? Ardayoo, markaad isku timaadaan, qof kastoo idinka midii wuxuu leeyahay jaar. Koox koox markaad isku timaadaan arday ahaan, waxaad isla gorfaysaan ood ka wada hadashaan bal jaarkiina, qof kasta waxaa la jaarka ah. Kadib waxaad, ardayow, qorshaynaysaan idinkoo koox koox u shaqaynaya waxaad u qaban kartaan dadkaa dhibaataysan ee jaarkeenna ah. Oo markaad iminka iskuulka ka baxdaan, aad guryihiinii aad ku noqotaan, bal jaarkaasi si aad u caawinaysaan, adigoo eegaya sidaas Safiya iyo hooyadeedba ay u caawiyaan dadkaa waaweyn ama habartaa islaantaa weyn ee da-da ah ee jaarka ay yihiin. Waayahay, haddaba ardayow, waxaynu qaadanaa ilaalinta ubadka yar. Waxaynu weli waxaynu ku jirnaa casharkii jaarkeenna. Ubadka yaryar waxaa la yidhaahdaa caruurta. Caruurta yaryar, sidaan hore idinku soo sheegay, waa waxa weeyaan waa marka qofku da-diisu ay yar tahay ayaa ubad la yidhahdaa ama caruur. Sideena oo kale xoog ma aha, waa dad yaryar oo itaal daran, maskaxdoodu weli aanay korin. Waxay inooga baahan yihiinna Waa inaynu ilaalino, aynu ka ilaalino wasakhda, uskaga, dhibaatada kale, waayo iyagu isma wadi karaan oo weli waa caruur yaryar. Haddaba ilaalinta ubadku, caruurta yaryar ee ku nool jaarkeenna waxa ay kaaga baahan yihiin caawimo. Sidii ardayo markii horeba dadka naafada ee waaweyn ee jaarkeenna ah aada u caawinaysay, caruurta laftoodu weli may korinoo waa daciif, markaa in la caawiyo way inaga baahan yihiin. Caruurta yaryari ma garan karaan halista waxii dhibaato ah ama halis ku ah naftooda. Tusaale ahaan, waxaasi inagu wayn garanaynaa, waxaasi waa halis, wuu ku dhibaya, laakiin iyagu way cagahooda ayay ku doonanayaan. Sidaa daraaddeed innaga ayay inooga baahanayaan inaynu ka ilaalino. Waxba kama oga goobaha halista ah. Sidoo kale inagu way naqaanaa halkaas waa halis, hamarin, halkaa ka soo noqo, laakiin caruurta yaryari weli caqligoodu muu buuxsamin. Sidaa daraaddeed ma kala garanayaan halkaasi inay halis tahay iyo in kale. Ardayow, cidda looga baahan yahay in ay ilaaliyaan ama ay garab siiyaanna waa inaga, waa idinka ardayow. Qof kastooba jaarkaaga caruurta ku nool waa inaad waajib aanaad ku eegin hadduu meel halisa kusii socdo, waa inaad kasoo qabataa, waa waajib ku saaran. Waxaad helaysaa ajar, jaar wanaag iyo wanaag kale oo Ilaahay agtiisa aad ka helayso. Waa inaad ka qabataa marka ay u dhowaadaan waxyaabaha halista ah, oo caruurtaa yaryari waxyaabaha halistoo aad arkayso inay ku waxyeeloobi karaan. Arday kastoo adoon cid kale ku halaynin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka qabato ood ka joojiso. Taasina waa arrin wanaagsan, ammaan iyo sharafnale, adduun iyo aakhirana inoo wanaagsan. Ardayow, cid kastoo aad aragto kalena intaa inaad farto ayaa lagaaga baahan yahay. Haddaba ardayo, waxqabadkii hore waxaynu soo qaadanay bal in jaarkeena aynu eegno, isweydiino markaad koox u shaqaynaysaan. Kadibna ardayow aynu ka fikirno dadka jaarkeena ee ay dhibaataysan. Markaynu isla gorfayno arrintaasi, aynu ogaano dad badan inay jiraan jaarkii, waxaynu isweydiinaynay waxqabadkii koowaad bal inaynu wax u qaban karno. Halkan sawirkan eeg haddaba, waa waxqabadkii labaad. Eeg sawirkan ardayow kuu muuqda, sideebaa ay caruurta waaweyn u ilaaliyaan caruurta ka yaryar? Bal sawirkan adoo ka faa'iidaysanaya ardayow, waxaad soo qori kartaa ama waxaad sheegi kartaa tusaalayaal sidee caruurta waaweyni ay u ilaaliyaan caruurta ka yaryar. Halkaasi adaa lagu dhaafayaa ardayow, adigaa soo qoraya, sheegi doonana bal waajibkaa inaga saaran, adoo weliba ka faa'iidaysanaya labadaas sawiree hortaada ku yaala, oo ay kaad ka faa'idi doonto ood ogaan doonto sidee bay caruurta waaweyni u ilaaliyaan caruurta ka yaryar. Waxqabadka saddexaad aynu ogalno ardayow, bal idinku koox koox u shaqeeya. Haddaba koox koox markaad u shaqaysaan, waxaad magacowdaan goobaha qaarkood ee deriskeenna ah ama deriskiina ah ardayow ee halista u ah caruurta. Qof kastoo ardayda markaad koox koox u shaqaynaysaan, waxaad isla gorfaysaan ood ka tashataan bal jaarkiina maskaxda niyadda ka sawirta. Waxaad eegtaan meelaha halista ah ee guryihiina ku agdhow ee u baahan in laga ilaalin karo caruurta. Intaa markaad ku fikirtaan ardayow, waxaa isla eegi doontaan bal sidee looga badbaadin karaa goobaha halista badan. Qof kastoo inaga mida jaarkeenna waxaa laga heli karaa goobo amba meelo aan la geli karin oo caruurta u dhibaato ku ah. Waxaa jiri kara tusaale ahaan godod af bannaan oo ilmaha yari uu ku dhici karo. Waxaa jiri kara meel qodax leh ama ku yaalaan dhir arday ilmaha yar waxyeeli karta. Waxaa jiri kara meelo ay xayawaan ilmaha yar cuni kara ay joogaan. Dhammaantood waxyaabaha isla gorfeeya jaarkeena ku xeeranoo waxaad eegtaan sidee caruurta yar looga badbaadin karaa markaasi. Waayahay, halkaa ayn kaga nimaadno waxqabadka saddexaad ardayow. Waxaad eegtaan ardayow iskaashiga ama istaakulaynta. Casharkeenna qeybta afaraad ee cutubka weli ka hadlaya jaarkeennu wuxuu ka hadlayaa ardayow iskaashiga ama istaakulaynta. Labada erey waa isku mid. Iskaashi waa in la iscaawiyo ama la isgarabsado ama la isgargaaro. Istaakuleyntuna waa la miduno, waa qofka dhibaataysan. Labada bulshada meel ku wada nooli waa inay isgarabsataa, qofna keligii ma joogi karo oo ma kaaftoomi karo. Ilaahay bulshooyin buu inaga dhigay, bulshooyinkaa uu inaga dhigay waa inaynu isgarabsanaa.
Oo qof kastaaba wuxuu ku tari karo qofka kale uu ka caawiyaa. Waxyaabaha la yska caawin karo ama la yska kaashan karana waxaa ka mid ah in howlaha muhiimka ah la wada qaban karo, sida beer la goynayo oo kale, arrin guri la dhisayo oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu jaarkeenna ka caawino. Haddaad adigu maanta caawiso jaarkaaga oo wanaajiso, isaguna berri toole wuu ku caawin doonaa, waanu ku gargaari doonaa. Markaa wanaaggaasna waa lainooga baahan yahay. Iskaashiga ama istaakulayntu, dad badan baa ku nool jaarkeenna. Ardayow, jaarku waa guryaha inagu xeeran ee agteenna ah. Dadkani haddaba waa jaarkeennii. Dadka jaarka ah qofba qofka kale ayuu caawiyaa, qofba qofka kale ayuu caawiyaa. Taasina waa arrin wanaagsanoo noloshiibaa sidaa ku dhismaysa. Waxqabadka afraad haddaba, adigoo cashirkan ardayow eegaya, waxaad eegtaa sawirka hortaada ka muuqda. Sidee ayay dadkan jaarka ah isku caawinayaan? Sawirkaas si fiican u dhiga ardayow. Muuqaalkaa halkaa ku yaala waxaad waa dad jaar ah, waana iscaawinayaan. Adigu ka fikir ardayow, waxaad sheegtaa siday dadkan isku caawinayaan ama nooca caawimo ee ay isku fidinayaan. Waa hagaag. Haddaba dadka jaarka ah waa ay is ixtiraamaan, waa dad isjecel. Ixtiraamka iyo qadarintu waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Qof kastoo muslim ah oo jaarkaaga ahna waxaa kugu waajiba inaad ixtiraamto oo aad jeclaatid. Isaguna markaasi wuu ku ixtiraami doonaa oo wuu ku jeclaan doonaa. Haddii aad ardayo aad nacdo qofka jaarkaaga oo aad ixtiraami weydo, isna ku ixtiraami maayo. Halkaa xidhiirkiina baa ku xumaanaya, jaarkiibaa xumaanaya, aakhirkana bulshadaa xumaanaysa. Markaa jaarku wuxuu ka mid yahay bulshadii. Markuu jaarku xumaado, haddana tuuladii baa xumaanaysa. Tuuladii hadday wada xumaato, wadankii oo dhan baa xumaanaya. Markaa ixtiraamka waxaad ka bilowdaa jaarkaaga. Waayahay, adigu haddaba ardayow, ma jeceshahay jaarkaaga? Adigu ma jeceshahay jaarkaaga? Cidda kugu xeeran bal ka fikir, caruurta kula jaarka ah, dadka waaweyn ee kula jaarka ah. Adigu ma jeceshahay oo ma u jeceshahay jaarnimo iyo wanaagnimo iyo islaamnimo? Maxaa aad samaysaa si aad deriskaaga u caawiso? Waxaad sheegaysaa labadaa su-aalood ardayow. Jaarkaaga ma jeceshahay? Haddii aad jeceshahay, maxaa aad samaysaa si aad deriskaaga u caawiso? Haddaba diinteenna Islaamku waxa ay ina faraysaa in aynu isjeclaano. Diinteenna Islaamku ardayow waxay ina faraysaa inaynu isjeclaano, oo Ilaahay baa sidaa ina faraya. Haddaad isjeclaataan, Ilaahayna wuu idin jeclaan. Haddaad is ixtiraamtaan, Ilaahay wuu idin naxariisan. Haddaba diinta Islaamku waxay ina baraysaa in qofba qofka kale ka ilaaliyo dhibta iyo kadeedka iyo dhibaataynta. Diinteennu waa naxariis. Ilaahay wuxuu diinteennu ugu soo dejiyey inuu nolosheenna ku hagaajiyo. Diinteennu wax wanaagsan unbay na fartaa, waxa xun oo dhanna way naga reebtaa. Markaa diinteennu waxay nagu dhiirigelisaa inaynu is ixtiraanno, inaynu iscaawino, inaynu isjeclaano. Saas ina fartaa diinteennu. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi Malakul Jibriil waa malagii u keeni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigee. Malakul Jibriil igama daynin dardaarankiisa ku saabsan deriska ilaa aan u qaatay in derisku ay isdhexlayaan. Nebigeena inoo sheegaya, waa macallinkii adduunka Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi Malakul Jibriil mar kasta wuxuu igu dardaari jiray, iguna celcelin jiray ilaalinta jaarka ama deriska. Mar kastana taasuu isoo sheegi jiray. Markii dambe waxaan u qaatayba in ay derisku isdhexlayaan ama jaarku isdhexlayaan. Diinteennu halkaasay gaarsiisay. Innagu dhaxalka waxaynu siinaa qofka aynu la dhalanay ama qofka aynu dhalnay ayaynu siinaa, laakiin diinteennu waxay u dhowdahay in dadka jaarkii jacayl iyo wanaaga isku hayaan dartood ay isdhexli karaanba, oo qofkani markuu dhinto ay iyagu dhexli karaan jaarku gurigiisii iyo hantidiisii kaleba. Markaa jaarku wuxuu diinteenna kaga jiraa kaalin aada u weyn, maadaama diintu tahay tiirka koowaad ee nolosheenna. Ardayo, si diinteennu u hagaagto, adduunkeennuna u hagaago, waxa ugu weyn aynu ka bilaabaynaa waxa weeye jeclaanta iyo ixtiraamka iyo ilaalinta deriskeenna ama jaarkeenna. Haddaba ardayow, sheeg waxyaabo kale oo ku saabsan iskaashiga oo ay diinta Islaamku ina farayso. Bal ardayow, haddaba fikir, waxaad isweydiisaa Diinta Islaamku imka waxaan soo sheegnay jaarka siday ugu dheeraatay ama halkay gaadhsiisay wanaagga jaarka iyo ixtiraamka jaarka. Adigu ardayow, waxaad sheegtaa waxyaabo kale oo ku saabsan iskaashiga oo ay diinta Islaamku ina farayso. Haye ardayow, waxaynu gelaynaa cashirkeenna qayb kale oo ka mid a. Waxaa la yidhaahdaa guddiga tuulada. Okay ardayow, halkaasuu cashirku inoogu joogi doonaa maanta. Waxaynu insha Allah isugu iman doonaa casharka ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.